Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad hore u aragtay waxtarka liin dhanaanta iyo geedka kurkumka ee aynu huruudda u naqaano, waxaa kaloo jirta in la isku daro labadooda ayaa iyaduna ah arrin kale oo muhiimadeeda leh. Sida lagu sheegay daraasad laga sameeyey Jaamacadda California qaybteeda caafimaadka ilkaha, waxaa lagu sheegay in maadada ku jirta huruudda ee kurkumin ay la dagaalanto igfashanka, taas darteedna marka lagu daro liin dhanaanta ay sii xoogaysanaysa inay ka hortagaan igfashanka. Dhinaca kalena, iyadoo cabitaanka biyuhu ay qayb weyn ka yihiin caafimaadka jidhkeenna, haddana haddii aad tahay qof aan biyaha u cabbin sidii loogu talagalay, waxaa kuu fiican inaad isku darto kurkumka ama huruudda iyo liin dhanaanta, kadibna aad cabto xilliga quraacda. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la isticmaalaa waxay hoos u dhigaan cilladaha ku yimaada dheefshiidka iyo guud ahaanba caloosha, waxaanay wanaajiyaan shaqada wadnaha iyo habsami u shaqaynta unugyada dhiigga qaada, waxaanay u fiican yihiin maqaarka sare ee jidhka iyagoo la dagaalama bakteeriyada. Haddaba waxaad isugu dari kartaa labadan shay inaad koob ay ku jiraan biyo diirani aad ku darto malqaacad yar barhkeed oo ah biyaha aad ka tuujisay liin dhanaanta, kadibna aad kusii darto wax yar oo malaba, haddana aad kusii darto malqaacad yar barhkeed oo huruuda, kadibna aad cabto xilliga quraacda. Dhinaca kalena, isku daritaanka kurkumka ama huruudda iyo malabka waxaa la isticmaali jiray xilliyo hore, iyadoo loo isticmaali jiray dawo ahaan, laguna daweyn jiray xanuuno badan, waxaana lagu sheegay mid ka mid a dawooyinka dabiiciga ee ugu wanaagsan. Haddaba in malqaacad kurkuma oo shiidan aad ku darto malqaacad malab saafi ah, kadibna aad ku darto koob ay ku jiraan biyo diirani, markay qaboobaanna aad cabto subaxdii iyo habeenkii muddo hal wiiga, waxay jidhka kala dagaalamaan igfashanka iyo jeermiska, waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta, beerkana waxay kala dagaalamaan xanuuno badan, waxaanay hoos u dhigaan miisaanka xad-dhaafka ee ku jira qofka jidhkiisa, waxaanay wanaajiyaan xasuusta qofka iyagoo kana hortaga xanuunka Alzheimer. Dhinaca kalena, ruuxa dumar ah ee uurka leh waxaa lagula taliyaa intaanay isticmaalin cabitaanka noocana inay dhakhtarkeeda la tashato. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.